Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo si cad u diiday muddo kororsiga Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaya qaadista tallaabooyin ka dhana ajanabiga ku sugan xarunta Xalane. Somaliland oo soo saadhay war culus oo la xidhiidha maxaabiista ku kala xidhan wakhtiga dheer magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, kadib guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Guddiyadii farsamada ee ka kala socday Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo go'aan ka gaaray halka lagu qabanayo shirweynaha mucaaridka iyo ajandayaashiisa muhiimka. Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ee lagu gubay ninka da'da ah. Maamulka Koonfur Galbeed oo dhankiisa qaaday tallaabadii ugu horraysay iyo dagaallo qabiil oo ka dhashay dhacdadaas oo ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Iyo mid ka mid a horjoogayaashii ugu muhiimsanaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo lagu dilay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa diiday muddo kororsiga 2da sano ah ee ay diyaarinayso madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ah qorshaheedan ula wadaagtay wakiilada ajanabiga ah. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday dhaqdhaqaaq ay qorshaheeda kula wadaagayso wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana kuwa laysku yidhaahdo C6+ ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane iyo waddamada jaarka ah, kaas oo ay durbadiiba kala kulantay wejigabax iyo diidmacad. Fariin laga diray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lana gaarsiiyey wakiilada ajanabiga ayaa loogu sheegay in mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan wakiilada C6+ uu aqbalay muddo kororsi 2 sanaa in la siiyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo looga baahan yahay in arrintani ay gaarsiiyaan dalalkooda xubnaha kale ee wakiilada beesha caalamka, maadaama ay dowladdu soo bandhigtay marmarsiyaha iyo sababaha ay u doonayso 2da sane ee muddo kordhinta si dalka looga qabto hannaan doorasho oo qof iyo coda. Markii fariintani ay dirtay madaxtooyada Soomaaliya, mid ka mida madaxda sare ee dalalka gobolka oo lala wadaagay fariintani ayaa xidhiir waxa uu la sameeyey mas-uulka beesha caalamka ee magaciisa ay xustay madaxtooyada Soomaaliya, lana sheegay inuu aqbalay muddo kororsiga, taasoo kashiftay been abuur la sheegay in madaxtooyadu ay ka samaysatay xubintaasi muhiimka ee ka mida wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii la soo wariyey inuu iska bari yeelay xubintaasi wakiilada beesha caalamka inuu oggolaaday muddo kororsiga loo samaynayo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan muddaxileedkooda dastuuriga ah uu gabaabsi yahay. Tani waxay noqotay dhacdo muhiim ah oo muujinaysa qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u doonayso in qorshaheeda muddo kororsiga 2da sana ay u marto waddo kasta si loo hirgeliyo, dhinaca kalena ay doonayso in ay dalalka gobolka ugu muujiso in doodaha ka soo horjeeda ay yihiin kuwo aan awood lahayn, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay muddo kororsigan in loo sameeyo hay-adaha dowladda si dalka uu horay ugu dhaqaaqo loona qabta hannaan doorasho markii ugu horraysay ee dadweynuhu ay awoodda codka yeelanayaan. Wararku waxay sheegeen in fariinta madaxtooyada Soomaaliya ay gaarsiisay wakiilada beesha caalamku ay intooda badan diidma ka muujiyeen ku dhaqaaqista 2da sane ee muddo kororsiga, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi mid dib u celin kadha dowladnimada Soomaaliya, waxna u dhimi karta xasiloonnida iyo la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay soo jeediyeen in dowladdu ay furto wadahadal heshiis looga gaarayo khilaafaadka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka.
Dalkana looga qabto doorasho xilligeeda ku dhacda. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga carooday tallaabadani wakiilada beesha caalamka, isagoo hadda dhankiisa diyaarinaya qaadista tallaabooyin ku wajahan xubnaha ajanabiga, taasoo noqon karta in qaarkood loogu yeero kuwa aan dalka laga rabin loona baahan yahay inay iskaga baxaan, halka kuwa kalena hoos loo dhigaya awooddooda ama la yska dhagatiraya dhammaanba soo jeedimahooda la xidhiidha siyaasadda gudaha iyo khilaafaadka imika ka taagan waddanka ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan la qorshaynayo in guddiga doorashooyinka ay hor tagaan baarlamaanka waddanka kana codsadaan 2 sano oo muddo korodhina si ay dalka uga qabtaan hannaanka doorasho ee qof iyo codka, maadaama oo bilaha kooban ee u haray hay-adaha dowladdu aanay ku filnayn in dalka looga hirgeliyo sistamka dadweynuhu ay codaynayaan oo markii ugu horraysay laga hirgelinaya gudaha Soomaaliya muddo ka badan 50 sano kadib. Hase ahaatee, arrintani waxaa si weyn uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaridka oo doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada, kuwaasoo hadda abaabulaya isbahaysi aad u culus oo ay ku cadaadinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu qasbo inay ka laabato ajandaheeda doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub waxay ka soo saadhay maxaabiista muddada sannadooyinka ah looga haysta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kuwaas oo la xidhiidhaha nabadaynta iyo wadahadallada quseeya maxaabiista. Somaliland ayaa waxay sheegtay inuu haatan meel wanaagsan maraya qorshaha sii daynta maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, taasoo ay sheegtay in xukuumaddu ay ku bixinayso dadaal xooggan sidii looga midho dhalin lahaa maxaabiista labada dhinacna loo sii dayn lahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo ka hadlay maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Hargeysa ay qaadayso waddo kasta oo lagu soo daynayo maxaabiista looga haysto wakhtiga dheer magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga ee Somaliland. Dowladdu waxa ay diyaar u tahay waddo kasta oo lagu soo daynayo maxaabiista Laascaanood, hadday tahay nabad iyo haddii ay tahayba waddo kale, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Warkani cusub ee Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu magacaabay guddiga nabadda, iyadoo Somaliland weli ay u aragto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee Waqooyi Bari inay ka tirsan yihiin Somaliland, taasoo ay diidan yihiin dhinaca kale ee Waqooyi Bari. Waana qodobka ugu weyn ee hadda ay ku kala teedan yihiin labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in imika ay socdaan dadaallo ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ujeedkooduna uu yahay in la isdhaafsado maxaabiista tirabeelka ee labada dhinac ay kala qabsadeen sannadkii 2023-kii, wakhtigaasoo ay dhaceen dagaaladii magaalada Laascaanood ee Somaliland iyo dadka deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in isweydaarsiga maxaabiista lagu soo beego socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya magaalada Laascaanood si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood. Magacaabista guddiga nabadda iyo wadahadallada ee uu magacaabay Cabdulqaadir Firdhiye iyo jawaabtani ka timid dhinaca Somaliland ayaana muujinaysa markii ugu horraysay ee fafaalo wanaagsan oo lagu sii dayn karo maxaabiista ku dhowaanaysa ilaa 500 ee ruux ee lagu kala haysto muddada sannadooyinka ah magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, inkastoo badi maxaabiistu ay ku jiraan gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ah askartii ciidanka milatariga Somaliland ee la qabtay 25-ka bishii Agoosto sannadkii 2023-kii. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad inagala socotaan muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Isbahaysiga mucaaridka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Ayaa qorshaynayaha inuu shirweynihiisii ugu horreeyey ku qabto magaalada Kismaayo ka hor dhammaadka sannadka 2025, kaasoo lagu tilmaamay mid muhiimad weyn u leh siyaasadda dalka ka hor doorashooyinka 2026 ee ay doonayaan mucaaridku inay dalka ka qabsoomaan marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golahani oo lagu aasaasay magaalada Nairobi horaanta bishii Oktoobar ayaa waxaa ku midaysan Madasha Samata Bixinta mucaaridka ee fadhigooduu yahay magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaafuu kala dhexeeya dowladda federaalka. Guddiyo laba xubnood ah oo ka kala socday saddexda qaybood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay shirar uga socdeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kuwaasoo wadahadaladooda diiradda ku saarayay qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka, jaangoynta ajandayaasha shirweynaha, halka lagu qabanayo iyo nuuca ay noqonayaan madaxda hogaaminaysaha Golaha Mustaqbalka oo loo arko isbahaysi aad u weyn oo cadaadis saari kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si loogu riixo inay doorashooyinka ku qabata wakhtigooda, xilli dhinaca kale Villa Soomaaliya ay diyaarinayso muddo kororsi 2 sannadooda. Hadafyadiisa lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah in la mideeyo xoogaga mucaaridka, la ilaaliyo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo in laga hortago iskuday kasta oo lagu kordhinayo muddada xilhaynta maamulka hadda fadhiya Villa Soomaaliya. Guddiyada farsamada ee fulinta golaha oo ka kooban lix xubnood ayaa kulamadoodii ugu horreeyey oo rasmiya waxay ku yeesheen magaalada Nairobi laga soo bilaabo 5-tii Noofembar. Kulanka uu shirgudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxaa ka soo qayb galay xubno sare oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Faarax Shirdoon iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare kale Maxamed Xuseen Rooble. Xubnuhu waxay diiradda saareen qariiradda wadda horudhaca, qorshe howleed iyo hababka iskudubaridka, waxayna si midaysan iskugu raaceen in shirweynaha guud ee ugu horreeya lagu qabto Kismaayo oo ah xarunta siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowlad goboleedka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo xilligani khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka, inkastoo ay socdaan wadahadallo labada dhinac loogu kala dabqaadayo. Kulanka Noofembar waxa uu daba socday shirkii aas-aaska ee 2-da bishii Oktoobar 2025, kaasoo ay iskugu yimaadeen hogaamiyaal siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo muhiima, kuwaasoo kale ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wakiilo ka socday Madasha Samata Bixinta oo ay ku jireen ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida ku cad baaqii aas-aaska, dooduhu waxay diiradda saareen xaaladda guud ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, iyadoo xoogga la saaray mustaqbal degan, dimuqraadiya oo dhaqaale ahaan isku filan, hogaamiyaashuna ay isla go'aamiyeen. Xulashada Kismaayo beddelkii Muqdisho ama Garawe waxay muujinaysaa loolan cad oo lagula jiro maamulka federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya eedaymo sii kordhaya oo ah inuu doonayo muddo kororsi 2 sannadood ah oo loogu daro hay-adaha dowladda federaalka. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in lagu soo gebangabeeyo qaabdhismeedka hoggaanka ee hogaamin doona mucaaridka inta lagu guda jiro kala guurka siyaasadeed iyo hanaanka doorashada. Labadani hindiso oo ah kuwo muhiim ah oo lagu cadaadinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirta weli dooda ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xilkaasoo imika ay isku haystaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda hogaamiya Golaha Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha waxay sheegayaan in hindisahani uusan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse uu yahay dadaal dastuuriya oo dib loogu soo celinayo la xisaabtanka iyo in looga hortago awood marooqsiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu si deg deg ah u noqday isbahaysi mucaarad oo laysku hadlayn karo, isagoo isku muujinaya xarun awoodeed oo bedela.
Oo qaabayn karta kala guurka soo socda. Soo bixitaankiisa ayaa muujinaya kala qaybsanaan sii ballaaranaysa oo u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Haddii uu si guul leh u qabsoomo shirka Kismaayo, waxa uu noqon doonaa mid muhiim u ahaa dhanka abaabulka iyo sidoo kale muujinta calaamad awoodeed, taasoo caddayn u ah in hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya aan la marooqsan karin marnaba. Hagaag saaxiibayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aadka u foosha xumaa, kuwaasoo la xidhiidhay dilalka qabaa'ilka, islamarkaana aad looga argagaxay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ugu horreyn baaq nabadeed ka soo saadhay colaadda, dilalka iyo beegsiga ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka dhacaya qaybo ka mid ah waddanka. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ay falalkani yihiin kuwo aad uga fog bini'aadanimada, nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay wasaaraddu sheegtay inay ka xun tahay colaadaha iyo beegsiga dadka maatada ee aan waxba galabsan oo ka dhacaya qaybo badan. Waxay faraysaa hay-adaha amniga in si deg dega loola xisaabtamo kuwa ku lugta leh falalkaasi foosha xun ee ku kacayaha iska horkeenidda shacabka, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sidoo kale fariin u dirtay madaxda dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, oo ay ugu baaqday inay u istaagaan wax ka qabashada colaadaha sokeeye, soona qabtaan dembiilayaasha ku lugta leh. Bayaanka ayaa ku soo aaday xilli haatan qaybo ka mid ah dalka ay ka taagan yihiin colaado sababay in la beegsado dadka birimageydada sida carruurta iyo haweenka. Sidoo kale waxay arrintu gaartay in maalin ka hor nin odaya oo dhimirka ka xanuunsanaya lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo laga soo bandhigay muuqaal aad uga nixiyey dadka Soomaaliyeed, kadib markii uu muujiyey nin odaya oo da'diisu ay kor u dhaaftay 60 sannadood, kaas oo marka hore jirdil xun loo geystay, kadibna hadab la qabadsiiyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul uga hadlay dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi si arxandaraa loogu dilay nin oday ah oo dhimirka ka xanuunsanayay, ugu dambayntiina la gubay. Muuqaalka oo saacadihii ugu dambeeyay aad baraha bulshada ugu baahay ayaa waxaa ka falceliyey dhammaanba dadka Soomaaliyeed, iyadoo dhacdadani ay tahay mid aan horay loo arag oo aanay ku kici karin dad diin Islaam ama dhaqan wanaagsan toona ku abtirsada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya aagga degmada Wanlaweyn ee dhacdadani ay ka dhacday waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka dhaceen iska horrimaadyo u dhexeeya beela Soomaaliyeed oo midkood uu ka soo jeedo ninka odayga ah ee shalay la baahiyey muuqaalkiisa isagoo la gubayo, iyo beesha falkaasi ku kacday, iyadoo lasoo warinayo khasaaro kale oo ka dhashay dagaalka maanta. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in dhinacyada ay weli ku fakarayaan inay gubaan dad nool, iyagoo doonaya inay aarsadaan dhacdooyinka hore. Arrintani ayaana qayladhaan weyn ka abuurtay guud ahaanba geyiga Soomaalida, iyadoo lasoo jeedinaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba inay ka hortagaan dhacdooyinkani aadka u foosha xun ee aan horay loogu arki jirin dhaqanka Soomaalida, sidoo kalena ka foga diinta Islaamka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen duleedka degmada Xudur, kaasoo lagu beegsaday horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaara uga dhacay deegaanka Abal ayaa waxaa lagu qaarajiyey horjooga Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo magaciisa khawaarijtu uu ahaa Gaafow, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay daabacday warbaahinta qaranka. Howlgalka oo ka dhacay deegaanka Abal oo qiyaastii 21 kilomitir dhanka koonfur bari ka jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu beegsaday horjooge Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo magaciisa afgarashada ee khawaarijtu uu yahay Gaafow, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in horjoogaha la dilay oo argagixisada u qaabilsanaa deegaanka Abal uuna yahay maskaxda ka dambaysay.
Weerarada ay halkaasi ka soo abaabusho kooxda. Horjoogahani la dilay ayaa ahaa mas-uulka saldhigga kooxda ee deegaanka Abal, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka qorsheeya weerarada argagixisada ee lagula kacayay shacabka gobolka Bakool, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale, intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa ku soo furtay qorigii iyo boorsadii uu watay horjoogaha la qaarajiyey, taasoo ay ku jireen dukumiintiye iyo qalab kale oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.